Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday kadib markii qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana ku geeriyooday Cabdulaahi Cumar Xaashi Indhabiriq oo ahaa agaasimihii maaliyadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Gaariga miinadu la kacday ayaa waxaa lahaa xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow, kana mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, waxaana uu ka soo baxay deegaanka Qabno oo ciidamada dowladdu saaka ay la wareegeen. Maalmahan ay ka socdeen duqeymo ay ciidamada Itoobiya ka fulinayeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka la wareegay gacan ku haynta deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo hore ay gacanta uga hayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa hogaaminayay howlgalkaasi. Xoomaad, Bacda, Laansaban, Bukure iyo deegaano kale ayay saaka la wareegeen ciidamada dowladda oo isugu jira guutada shanaad, qeybta 27aad, qeybta 21aad, ciidamada Danab iyo ciidamada deegaanka oo loo yaqaano Macawisleyda oo isgarabsanaya. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ayay ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.